Madaxweyne ku-xigeenkaaga oo ku sugnaa maalmahan dambe gobolka Awdal waxa uu keenay hub aan caadi ahayn. Waxa uu abaabulay beesha uu kasoo jeedo ee Gadabuursi. Waxaa shalaytadan ugu dambeysay lagu qabtay degmada Heemaal hub iyo raggii siday.
Madaxweyne ku-xigeenka hubkii noo keenay ayaan daabulayeen u geynayay Turkay, yaa soo ma garanaysid.
Maanta waxaanu wareejinnay sidii gobta iyo xurmada lahayd ee xurmada meydku lahaa 11 meyd ah oo shalay dagaalkii ka dhacay Heemaal ku dhintay oo looga cararay raqdoodii. Ragga maanta ifaanay waxaan leeyahay raqdan saaka aan ku wareejinayo ciidamada militariga ah ayaad itaalka ku qaadan lahayd horta.
Kulan wacan wanaagsan, daawadayaal. Muuqaalkeenna waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa xaaladda deegaanka Heemaal oo ka tirsan gobolka Salal ee maamulka Somaliland, oo xiisad culus ay ka taagan tahay xilli beelaha Gudubiirsi iyo Ciise ay hubruursi xoogan ee markaasi ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeta maxaabiis la kala qabsaday ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxaa lagu eedeeyey in hubkii ugu badnaa uu geeyey magaalada Boorame ee gobolka Awdal, halkaas oo ka taageerayo beesha Gudubiirsi. Xog faahfaahsan iyo sidoo kale cadeymo arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada, daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha koowaad ee Janaayo ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, hub uruursi ayaa waxa uu ka soconayaa deegaanka lagu magacaabo Heemaal oo ka tirsan gobolka Salal ee maamulka Somaliland, waxaana sidoo kale hub uruursigan wada beelaha markaasi Gudubiirsi iyo sidoo kale Ciise oo dagaallo culus ay saacadihii lasoo dhaafay ay ku dhex marayeen deegaankani. Labada beelood ayaana waxaa la kala sheegay ama waxaa la sheegay in ay markaasi taageero ay ka kala helayaan maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda wadanka Jabuuti. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay, ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa muuqaaladooda lagu baahinayay baraha bulshada, kuwaasoo iyaga ku wajahan goobaha markaas lagu dagaalamayay. Shacabka qaarkood ayaana waxa ay shaaciyeen in ciidamada Somaliland ay si toosa markaasi dagaal kugu soo biireen, iyagoona sidoo kale qeyb ka noqonaya colaada markaasi ka jirta deegaanka Hemaal oo ka tirsan gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Beesha Ciise ayaana sidoo kale waxa ay soo bandhigtay maxbuus markaasi laga qabta beesha Gudabiirse, waxaana uu si faahfaahsan uu kaga hadlay arrintan. Waxa uu shaaciyey in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Maxamed Cali Ow Cabdi uu markaasi fara badan uu geeyey magaalada Boorame, sidoo kalena uu ku amray inay dagaalamaan oo ay deegaanadaasi ay ka saaraan beesha Ciise. Waxa uu sidoo kaleeta intaas uu ku daray in markaasi hub fara badan lagu wareejiyay beesha Gudabiirsi, waxaana deegaanada qaarkood lasoo warinayaa in ay markaasi haatan ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Mid ka mid a maxbuuska lasoo bandhigay ayaana sidoo kale waxa uu kaga hadlayaa arrintan iyo sidoo kale hubka lagu wareejiyey.
Guuleeda Cilmi Xasan baa la idhahdaa, Baawar Celi. Waxaan ka shaqaynayay madaxweyne ku-xigeenka hubkii noo keenay ayaan daabulayeen u geynayay Turkay, yaa soo ma garanaysid oo ka
Xageed ugu keenaysa?
Magaalada Heemaal.
Marka madaxweyne ku-xigeenka hubkuu nuu keenay baad u keenaysa ciidamada?
Ah.
Haye, ka waran?
Yaa.
Hub intee leeg buu nii keenay?
Hub badan.
Muxuu nagu keenay marka? Muxuu idin
Yaa, waa iskaga difaaca waddankiina.
Waa tahay. Ogaaskiina door intee leegu dagaal ku lahaa?
In badan. In badan.
Door intee leegu ku lahaa?
In badan. Ciisaa leh.
Xaguu leeyahay Ciise?
Siilac.
Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid ah maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay deegaanka Heemaal oo ay soo bandhigtay beesha Ciise Gudubiirsi markii ugu horreeyey. Waxay sidoo kaleeta ay qirteen in dagaalada aaggaasi ka dhacay uu khasaaro xoogan markaasi uu kasoo gaaray. Mid ka mid ah siyaasiyiinta markaasi kasoo jeeda beesha Gudubiirsi oo kula hadlay warbaahinta magaalada Boorame ee gobolka Awdal waxa uu shaaciyey in dhinacooda markaasi dagaalkii saacadihii ugu dambeeyey ka soconayay qeybo ka mid ah gobolka Salal in saddex qofood ay markaasi kaga geeriyoodeen, sida uu sheegay tire intaas ka badan ay ku dhaawacmeen, isagoona intaas ku daray in weli markaasi beeshu ay ka go-an tahay in ay sii dagaalanto.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guud ahaan shacabka Gadabuursi meel kastoy joogaan waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta munasilka ah. Waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo wadajir.
Ujeedka halkan u soo joogsaday waxaa weeyaan, maanta waxaanu wareejinnay sidii gobta iyo xurmada lahayd ee xurmada meydku lahaa 11 meyd ah oo shalay dagaalkii ka dhacay Heemaal ku dhintay oo looga cararay raqdoodii. Ragga maanta ifaanay waxaan leeyahay, raqdan saaka aan ku wareejinayay ciidamada militariga ah ayaad itaalka ku qaadan lahayd. Horta aniga laba shuhada, saddex shuhada baa igaga baxay, adigana raqdaadii ilaa Diridhabay taallaa, raqdaadii ilaa Diridhabay taallaa. Qaarna tukaha ku rifayay iyo dacwada xalay toole. Anigu se gob baan ahay, gob xurmada meydku garanaysaan ahay, waajibka meydku leeyahay baan garanayay. Xataa haddaad maqnaan lahayd, anigaa fardulkifaayaha gudan lahaayo salaatuljinaasaha ku tukan lahaa. Mar haddiise ciidu furata lahayd oo meydkaan u dhiibay ciidamada qaranka Somaliland aan u dhiibay oo erge layga kaa bariyey, waa Ilaahay mahadii, anigu waa ku wareejiyey. Mid labaadna waxaan ku leeyahay, waxba musaafira ku qaqabsan waddooyinka oo intaad badeecadii qaad tidhaahdo ceela dul degan tahay waxba hageyn, kolba ku coonood liidnimadiisa eegata yaa intaad waddo ka qabato. Adeer, ganacsigaagu annaga sankaygu maraa oo afkaygu maraa oo carradayadu maraa. Annagu si gob baan naho, dhici mayno. Inta yare reer Diridhaba ku nool yihiin, quudka yare reer Diridhaba ku nool yihiin ee kontarbaaga Etoobiya kugu gasha, annaga sankayga afkayga maraa. Haddaannu afkayga kala qaadana way ku dhex dhexaysaa. Ogow, ganacsiga Wajaale waxaa kaaga imaada wuxuu soo maraa meesha la yidhaahdo Qulujeed, Boorama, Qulujeed, Gogti, halkaasuu ka galaa biyo qaboobe. Kan Xariira tegayaana annaguna maraa, Ceel Baxayabuu sii marayaa, uu sii dhaafaya, Cabdiqaadir kugu tegayaa. Daafibaad ku noolaan haddaad ganacsiga iyo bucsharada dayn weydaan. Dadkaygana waxaan ugu baaqayaa, waar birimageydadu waa cidda idina nool. Ciisaha Boorama jooga, Ciisaha Boon jooga, Ciisaha Fiqaadan jooga, Ciisaha gobolka Awdal jooga, Ciisaha Luqayo jooga, waa marti, waa dad walaalaan magana xasha. Gobtana xurmaa deeqda, guntana dhereg baa deeqda. War birimageydada lama dilo, waa la gobanimo dagaalamaa. Dagaalku xeer buu leeyahay, xaq buu leeyahay, meydku xur buu leeyahay, oo xurmadu waa taa asheegi. Markaa dadkayga waxaan leeyahay, meeshaasi Heemaal wixii ku dhacay nina kuma soo hawaysan karo mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Xaaladda deegaanka markaasi Heemaal ayaa weli waxay tahay mid aada u cakiran, iyadoona sidoo kaleeto dowladda Jabuuti dhinaceedana lagu eedeeyey in ay markaasi saanad iyo hub ciidanba ay ku wareejinayso beesha Ciise. Ciise ayaana sidoo kaleeto waxay awood ay ku yeesheen deegaankan. Dagaaladii saacadii ugu dambeeyey waxay markaasi ay muujinayaan in beesha Ciise iyada markaasi ay ku gacan sarreysay. Waxay beeshu ay bilowday dabaaldegyo maadaama guulo waaweyn ay kasoo hoysay dagaalka. Mid ka mid ah markaasi beesha Ciise, haweeney markaasi kasoo jeeda, ayaa iyada waxay markaasi ka hadashay dagaaladii saacadihii ugu dambeeyey ka dhacayay deegaanka Heemaal.
Madaxweyne ku-xigeenkaaga oo ku sugnaa maalmahan dambe gobolka Awdal waxa uu keenay hub aan caadi ahayn. Waxa uu abaabulay beesha uu kasoo jeedo ee Gadabuursi. Waxaa shalaytadan ugu dambeysay lagu qabtay degmada Heemaal hub iyo raggii siday. Nin ka mida raggaas waxaan soo dhigay page-kayga. Wuxuu af buuxa ku sheegayaa in hubkan uu soo siiyey madaxweyne ku-xigeenku, uu ku idhi deegaankiina ku difaacda. Mudane madaxweyne, Salal inayna ahayn deegaan Gadabursi waa la wada ogyahay. Adiguna waad og tahay, beeluhuna way ogyihiin, odayaduna way ogyihiin, salaadiintiiyo ugaasyaduna way ogyihiin. Waxa maalimahan dambe xukuumaddaada qaar ka mid ay ku celcelinayeen deegaanka Salal ee la wada dego. Mudane madaxweyne, Hargeysa waa la wada degaa, laakiin Isaaq maana qolo kale male. Berbera waa la wada degaa. Maanta Ciise aniga kula hadlaya oo Ciise tolkay baa degan, haddana deegaan Ciise maahna, waa deegaan uu Isaaq leeyahay. Burco waa laga helayaa dad qabiilo kale ah, haddana lama wada danee, reerkii lahaa ee Isaaq ayaa iskale. Boorama maanta waa la wada degan yahay, laakiin haddana lama idhaahdo waa deegaan la wada degan yahay, waxaa la idhahda waa deegaan Gadabursi. Maxaa dadka adiga xukuumaddaada ku dhex jira, hadday yihiin wasiiro iyo hadday yihiin agaasimayaalba, maxaa keenay deegaanka keliyaata ay Ciisuhu leeyihiin inay dhahdeen waa deegaan la wada degan yahay? Ma waxaa jira qorsho Somaliland ay wado oy ku doonayso Ciisaha inay ka dhigto wax ka tirsan oo keliyaata Somaliland laakiin aan deegaan lahayn in ay ka dhigto? Miyuu jiraa qorshahaas? Taasi waa su-aal adiga aan kuu daynayo.
Mudane madaxweyne, ninka ku-xigeenka kuu ahi wuxuu keenay hub, raggii uu watayna waa laga qabtay, hubkiina waa laga qabtay. Madaxweyne ku-xigeen sidee buu u noqon karaa nin aaminsan inuu beel meel u joogo, nin aaminsan ina tolkii ay duulimaad galaan oo ay deegaano kale ku duulimaad galaan? Nin sidaa aaminsan sidee buu madaxweyne ku-xigeen kuugu noqdaa? Taa ka kaale, xildhibaano dastuurka ku dhaartay, golayaasha fadhiya ayaa la dareen ah ummaddu inay jabhado samaysato, ayaa la dareen ah in Ciisaha iyaga oo lagu duulayo oo Awdal lagaga duulayo, haddana mar kasta la yidhahdo Ciisa xadka kasoo tallaabo, Ciisihii Jabuutiya, Ciisihii Etoobiya dadka soo leynaya. Mudane madaxweyne, waxay dowladdaadu bilowday iyo dhammaan xildhibaanada iyo dadka maanta wax garanaya ee wax ka faallooda ay bilaabeen inay Ciisaha ka dhigaan dadaan deganayn gubanka. Gubanka aniga aabbahay baa ku dhashay, awowgii baa ku dhashay, ayeygii baa ku dhashay, ayeygii baa ku dhashay, ka aan kasoo tafiirmay baa ku dhashay. Dhul aan iibinayno iyo dhul aan dad ugu diiqayno midna ma hayno, mudane madaxweyne. Dhulkan annaga ayuu Ilaahayna dejiyey, annagii baa maanta ku gaajoonayna, annagii baana waxba ku haysan. Laakiin kaa yeeli mayno nin shaarka dowladda sita ayaa hub intuu ummadda u keeno weliba sii ahaanaya xubin kasii ahaanaya dowladda, kaa yeeli mayno. Waxaa markaa lagaa rabaa adiga oo madaxweyne ah oo u dhaarsan qaranka oo u dhaarsan beelaha inaanad kala xigsan, in ummaddan gubanka joogta ee intaas oo bilood lagu soo duulimaadayay inaad horta soo hor istaagto oo tiraa maxaa jira, inaad dhegaysato ummadda, ilan iyaguba waa deegaan ka tirsan dowladdan maanta aad haysa adigu, in tabashadooda aad dhegaysato, in dadka duulimaadka ku ah ee aan iskhabeynayay ee ugaaskooga iyo suldaankooga iyo wasiirkooga iyo xildhibaankooguba ay jabhadaha ay taageerayaanna inaad ka dhex saarto dowladda ayaa lagaaga baahan yahay. Hadday taasi dhici weydaan, annaga waxay nooga dhigan tahay Ciisow meeshan waxbana liigama ogolo, waana liigu dhex layn doonaa. Mudane madaxweyne, haddaba waxaan ku ogeysiinayaa beesha Ciise waxa ugu weyn ay adduunka ka sugtahay waa nabad, cadaaladna waa isku maamusha. Ee dhulkayga maanta wax qalalaaso oo ka jira iyo dad ay ku duulaan iyo dad ay deegaanadooda ku haystaan ma jiro. Laakiin Ciisuhu adiga kaama yeeli doonaan, ku kaa horreeyana kama yeelin, ka kaa dambayn doonana kama yeeli doonaan. Gaajo iyo dagaal baan iskugu kaa darayaa. Ciise dagaal looma tilmaamo, mudane madaxweyne. Waxaan markaa kaa codsanayaa inaad u dhuun daloosho waxyaabaha Salalka maanta lagu sameynayo ee ragga maanta adiga ku ag jooga ee magaca dowladda sita ay sameynayaan, inaad u dhuun dalooshaan maanta adiga kaa codsanaya. Aniga tolkay cududna kama maqno, garaadna kama maqno, hubna kama maqno, laakiin nabad baa la dhowrayaa iyo in waddanka khalkhal la gelin. Ninka adiga ku-xigeenkaaga ah hadduu isleeyahay hubbaad Awdal kaamiyo sida lagu baabiini, Awdalna nabad mahaanaysa, Hargeysana nabad mahaanaysa, meel kasii fogo baryana nabad mahaanayso. Gubanka hubka lagu wado meel kastoo Somaliland maanta ay leedahay ayaa iyuu ka qarxi doonaa. Mudane madaxweyne, xaaladii Laascaanood waagii taalay dhowr jeer baad ka hadashay, tii tu ka daran baa maanta Salal ka socoto, waanaad ka aamusantahay. Inaad ka hadashaa lagaaga jeeda. Somaliland iyo Jabuuti waxa u dhexeeyana Ciise weligii waa lagu dulmaa. Ciisaha gubanka joogay ha ku dulmina. Ciisaha gubanka jooga waa nin Somalilander. Jabuuti baan ishaynaa. Inaad Ciisaha loo laayo looga aamuso, adoo madaxweynaha uga aamuso, waxaan kaa yeelayna maaha. Saan shalay kuugu ololeeyay inaad madaxweyne u noqoto, maanta waan kaaga ololeyn karaa inaad halkaa lagaaga saaro, waan kaaga ololeyn karaa. Laakiin haddana waxaa taalla ma itiri ayaa taalla. Fariinta adaan kuu soo diraya, ninkaa inaad naga hor qaado deegaankayga, inaad tagto horumarka Somaliland iyo beelaha kale adu ogashayna beesheeda adu ogolaato, taasaan kusoo weydiinaya. Waxaan rajeynaya inaad kasoo jawaabtid, waayo haddaad kasoo jawaabi weydo, annaguna jawaab deg degaan qaadan doonaa. Waan soo wada salaamaya. Asalaamu calaykum.